Waa adiga arkaya maanta dadkii dhaqanka inoo hayay ee salaadiinta lagu sheegayo halkaa isaga jawaabaya. Markaasaa waxaad arkaysaa, warniyahow, difaaca Somaliland ma cid gaara bay xaq u leedahay? Ninka damiirka linta halkaa isa soo taago ka odhanaya anigu haddaa dagaalami mayne, bal reer hebel ama kooxdaasi ha dagaalanto. War difaaca Somaliland marka ay timaado shaksi walba waa ku waajib. Macaanaa lagu lisaya hadday kale dagaalamo lasoo jebiyo, saameynta lagu yimaado beerka lagaaga degi maayo. Waxyaabaha qaar in laga xakameeyo oo kii ku hadla maxkamad lagu saaro way qurux badnaan lahayd dee, laakiin aad arkaysa in salaadiintii beelaha, suldaanka reer hebel baa wuxuu u jawaabay. Goormaynu noqonay inuu suldaan halkaa uga jawaabo suldaanka qaldamay? Laakiin waaba la qarqarin jiray oo laakiin halkan dee laysu madiix dayi maayo. Waa waxaan idiin sheegaya, foodkii waa la kala helay, dowlad baynu noqonay. Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ayaa la doortay, isagaa maanta qaranka madaxweyne ka ah, waa lagu kala qancay. Waa kuwii Cabdiraxmaan iyo Muusena shafkiisgeliyey isagoo madaxweyne ah ee heshiiyeen. Waxa qumcqumcda sii haya Cabdiraxmaan, hadduu la dooran lahaa ma reer hebe ma reerkooda keliya u shaqayn lahaa, mise Muusa maanta reerkooda u shaqaynaya? Nin waliba hadduu qabsan lahaa oo Cabdiraxmaan maxaa Cabdilaahina qabsan lahaana, Somaliland inbuu madaxweyne u noqon lahaa oo u shaqayn lahaa, nina reero muu shaqeeyan. Marka ka weli sii qumco qumciyo, ka waana laga hilimiye, ka caynkan iyo mashruucun la doondoonayo, war bahashu sidan kuma qurux badnaa. Ta dambeeyey wax laga fikray mooye, waa la wada ictiraafay inuu Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweyne. Wuxuu xumeeyey iyo wuxuu hagaajiyey un ha lagula xisaabtamo. Kursiga isagu ma lehe, ile ummad baa lehe, waa kanoo wuu koro, ummaddaa saaratay. Keliya waxaa xaq ugu leedihiin wixii aa u dhiibateen ma saxay, ma qalday oo aa sababaysaan. Laakiin difaaca dalka in lagu gorgoortamaa waa qalad. In laysku cabsiiyo halkanay soo socotaa oyay caanay ku lisaysaa adiga.